Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan la qaatay guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo axsaabta qaranka oo uga warbixiyey ururada siyaasadda ee buuxiyey shuruudihii diiwaangelinta ururada siyaasadda, kuwaas oo tiradoodu dhan tahay 15 urur siyaasadeed. Waxaanay guddigu madaxweynaha uga warbixiyeen halka ay howluhu marayaan ilaa hadda iyo waxyaabaha u qabsoomay. Waxaanay Xuseen yoolkooda shaqo iyo mustaqbalkooda inuu yahay inay ka midho dhaliyaan shaqada ay qaranka u hayaan iyo inay gutaan sida ugu habboon, iyagoona dhowraya raacayana dastuurka qaranka iyo shuruudaha dalka u dejisan. Ugu dambeyntiina madaxweynaha Somaliland waxa uu guddiga ugu mahadnaqay kuna hambeliyeeyey shaqada ay qaranka u hayaan iyo dadaalada ay sameeyeen muddada ay xilka hayeen, waxaanuu kula dardaarmay in halkaa ay kasii wadaan shaqada ay qaranka u hayaan. Kulankani madaxweynaha Somaliland iyo guddiga diiwaangelinta ururada iyo axsaabta siyaasadda qaranka ay yeesheen ayaa kusoo beegmayay xilli muddooyinkii u dambeeyey uu khilaaf siyaasiya uu ka taagnaa dalkani Somaliland, taasoo mudaharaada ka dhaceen guud ahaan deegaanada dalka oo ku aadan doorashooyinka. Cidruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay badeecatii u dambaysay beledkeenna looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow. Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday.